Tihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa wey.
War waan idin salaamay. Waa barnaamij gaar ah oo aan ku dul istaagayo laba nin oo laga soo diray oo midna wariye isku sheegayo, midna xildhibaan uu yahay oo isu jiibinaya. Ayaan doonayaa inaan hadalladooda isu taago, ummaddana aan u soo bandhigoon magaranaysa. Dhowaan ayaa clip lay soo diray. Nin waxaa ka hadlaya aan aabbihiina aqaano, in Ismaalnimo la yidhaayo, xildhibaana. Ninkaasi wuxuu ku hadlayaa wax dhowrka milyan ee Somaliland oo dhan saamaynaya, oo masiirkooda taabanaya, oo qarannimadooda taabanaya, oo waxyeello ku ah, dembina uu ka galay ummaddaa dhowrka milyana, isagoo oo weliba u dhaartay magaca maxay Somaliland lagu dhaareeyey danteeda iyo maxay danta dalkii dadka. Haddana wuxuu ka hadlayaa wax totally ka hor imanaya qaranka Somaliland. Dembi baanu ka galay qaranka Somaliland. Ninkaasi hadalkiisii isagoo afkiisa ka yidhi ma soo qaatay, dabeetna waan dhaliilay. Waxaan ku uhi, "Adeerow, ha ka hadlina, aqoontaadu way gaaban tahaye, ha hadlina, gaabso," baan ku uri, oo arrimaha ha ka hadlin hadday sidan aqooni kaa tahay. Yacni markaa ummaddaa dhan ee dhowrka milyan buu dembi ka galay ninkaas. Wuxuu ku hadlayana qofka dhegaystay ee dee Somaliland cadowgeedii waxaabuu arkaya dal dayacan, dalka kaasi u yahay xildhibaan. Saasaan u dhaliilay, xaqna waanu lahaa inaan u dhaliilay ninkaasi. Wuxuu damcay inuu ka galgasho wixii. Waxaan doonayaa horta wixii isagu afkiisa uu ka yidhi inaan idin dhegeysiiyo.
Tusaale ahaan, dastuurka labada dhinac, labada dastuurba lagu qori karaa qodob odhanaya qofka loo aqoonsado, kaba soo qaad dastuurka Somaliland waxaa lagu qori karaa qofka loo aqoonsado muwaadin u dhashay Soomaaliya wuxuu leeyahay xuquuqo la mida xuquuqaha dadka reer Somaliland, marka laga reebo xuquuqda siyaasadeed, kuwa doorashooyinka kuwaas. Sida qodobkaa lamidana waxaa lagu qori karaa dastuurka Soomaaliya. Waxay labadaa qodob damaanad qaadayaan inay shacabkii, labadii shacab mid ahaadaan. Tiyo laba wadan lagu heshiiyey, laba wadan oo kala madax bannaan oo calanno kala duwan ku leh Qaramada Midoobay, ayaa qodobada noocaasoo kale ahi ay damaanad qaadayaan shucuubti labadii shucuubtii labada wadan in ay midnimo dhab ahoo hoose ay jirto. Waxaanay ila tahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay ila tahay qodobkaas oo qodob labada dhinacba la isugu tanaasuli karo. Qoladii midnimo doonka ahaydna dee dalabaadkoogii loogu tanaasulay, dhankii Somalilandna dalabkoogii ahaa in aakhirka lasii madax bannaanidoodii iyo qarannimadoodii ay si dhaba u helaan oo calankoogii United Nationskii, Qaramada Midoobay.
Hadalkiisii lay soo diray weeyaan, mana googoyna walayga weligeyna qof hadalkiisa intaan jarjaray ma odhan siduu ahaa ka bedelo, si kale u dhig. Walla inaanay weligeyga suuro gelin, dhaqankaana aanan lahayn. Bini aadan baanu qalad waa iga iman karaa oo dee Ilaahay ma yihi, bashar baana. Qaladka iga yimaada wuxuu ku iman karaa war laysoo siiyey oo aan qofkii isoo siiyey aaminay, si kale wuu dhici karaa. Laakiin mid anigu aan sameeyey oo aan kula dagaalamayo cid ama ku beenaynayo igama suuro geli karto, wax kasta hadday dhacaan. Inta lacag lay siiyeyna qof intuu lacagtaa qaado, "Ibraahimow, sidaa hodar," igulama soo dhici karaba. Siintu ha joogtee, xitaa igulama soo dhici karo. Dowlad baan igula dhici karin, madaxweyne aan igula dhici karin, xisbi baan igula dhici karin, tolkay baan igula dhici karin, adeer iyo inadeer iyo walaal baan igula dhici karin. Kaasaana hadalkiisa ninkaas wuu ma beenayn karo, laakiin inuu galgasho ayuu isku dayey. Haddaad maqasho waxbaa lasoo jarjaraynaa, waa qofka waxan uu difaaci kari waayey. Maalin walba waan hadlaaya, bal intaad soo jarjarto hadalkayga du oo dhinac kale u du, dee ma duwi kartid. Haddaad iminka 20 daqiiqo hadasho oo 20-ka daqiiqo ka hadasho, marna beera ka hadasho, marna bad ka hadasho, marna cirka ka hadasho, oo anigu qaladkaa cirka ku jiray uun aan doonayo, dee intii cirkay qaladkii aad ka hadashana soo goosanaya. Baddii iyo berrigii iyo xoolihii aad ka hadlaysay dee ima khusayso.
Intaa uu ka hadlayay, qof kastoo Somalilander uu arkaya qalad buu ku jiraa weyn oo yacni uu wuxuu jecel yahay iyo dreamkiisa ka warramayo oo uu yacni Soomaaliya oo aynu ognahay halka kala taagannahay ayuu saa isugu kan dhex walaaqay. Wuxuu ku hadlayaana wax qof maskax bini aadan oo fayo uu ku hadlo maaha. Waxa kale uu odhanayaa, marna sanad buu odhanaya, marna 3 sannadood baa ka dambeeyey buu odhanaya. 3 sannadood iyo 10 sannadoodba Soomaaliya ayaa weynasayn. Hadalkuna expire date ma laha, ama sanad ka hor ha ahaado, ama laba ha ahaado, ama saddex ha ahaado. Waxa weeyaan waxaan qalad maya lagugu dhaliili karo. Ha maya, ma odhan kartid qofkan hadlaya aniga maaha, AI buu ahaa ama waa qof la sameeyo artificial. Ma odhan karo, waa hadalkaagii. Wuxuu yahayna qof kasta loo turjumi maayo. Dadka af Soomaaliyaad ku hadlaysa, waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaan kugu eedeynayna wuxuun buu ahaa qaladka aad gashay oo aan kugu dhaliilaya. Xaqana waan u leeyahay inaan kugu dhaliilo. Shakhsiyadaada waxba kama sheegin, waxba kuma aqaano, colaad inagama dhaxayso. Xisbi aad tahay wallayga tiraanan aqoon, laakiin aabbahan baan aqaanay iyo faamiligiina. Kaasi waa kaa. Wuxuu haddii Alla kuu roon yahay ku hadlay markii dambe ayaan in yar idinka maqashiinaya iyana. Dhegaysta, wana sidoo noqonana.
Waxa uu dhacay wakhti Soomaaliya ay dowlad ay wakhtigaasun ka dhalatay oo doorashooyin ka soo baxeen, caalamkuna aad u danaynayey ama uu u riixayey in mar labaad wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo soo celiyo, oo qadiyaddii arrinkii masiiriga ahaa ee inaga dhexeeyey dhowr iyo soddonkaa sanne ee kala tagga inagu aynu de kaba tagnay iyo iyagoo inagu dhegan, arrinkaas sidii xal looga gaari lahaa ayuu caalamku wakhtigaa danaynayey. Somaliland dowladdeeduna waa u soo jeeday oo waxa ay muujinaysay dabacsanaan iyo diyaar inay u tahay inay qadiyaddii Somaliland kala hadasho Soomaaliya. Waraysigaa wakhtigaa aan bixiyey arrinkaasu ku saabsanaa. Waxa hadalkaa la soo jarjarayna nuxurkiisu oo dhammaystirani waxa uu ahaa: haddii Soomaaliya laga helo tanaasul, haddii aynu inagoo Somalilandna Soomaaliya ka helno tanaasul in ay qadiyadeennii faraha ka qaaddo oo ay shacabkii Somaliland ee qadiyaddan iska lahaa dib ugu soo celiso, in aynu inaguna niyad wanaag arrinkaa ku bedeli karno, oo marka ay Somaliland waddan noqoto United Nationska ka tirsan oo Soomaaliya wadahadal arrinkaa laga galay uu arrinkaa keeno, in labadii waddan la normalize garayn karo ama la caadiyeyn karo xidhiidhkoogii, laga fikiri kara markaa kabacdi in ganacsi isu furan la samayn karo, in shacab isdhex socdo oo isu furan la samayn karo, waxyaabo.
Waa kanna, waa dhegaysateen hadalkiisii. Hadalkaa wax alla wax macno oo ku dhex jira oo lasoo qaato oo qodob quroo muhiima lasoo qaata ninkaasi ma jirto. Wuxuu leeyahay waa laysku dhex furi lahaa, waa laysku furi lahaa. Soo naga isu furan mikaba? Ganacsigu wuu isu furan yahay, diyaaraddu wuu isu furan yahay, dhulku wuu isu furan yahay, gawaadhida Xamar way timaadaa, ayagu way yimaadaan, ganacsigoodii baa Wajaale iyo Hargeysaba ka furan. Waxaanaad raadinaysaa wixii calooshaada ku jiray ama aad doonaysay baad doonaysaa inaad qurxiso. Waynu isu furannahay, marnaba maynaan kala xidhnayn Soomaaliya, marnaba caalamku dax bay nagama gelin aad sheegaysay, marnaba dabacsanaantan aad sheegaysaa may dhicin. Xasan Sheekhna may dhicin, dagaal buu inagula jiray. Farmaajona dagaal buu inagula jiray. Xitaa dhowrkaa sannadood sheegaysa lagu raaco, been baad sheegaysaa. Halka argagixisada la geliyey number two-geeda Soomaaliyana gelisay. Markii aynu sirnayna wax allo waxaan khasaarahan kamaynu qaadin, hawadeennana way qaateen, ayagana kursigii waxaynu saarnay Qaramada Midoobay ee inaga dhexdeenna yaalay, saxiixeenaynu ku saarnay, innagaana ictiraafno kumeelgari ka saarnay. Waxaad ii sheegi kartaa ma jirto. Waxa Soomaalida ku adag "waan qaldamay, waanan ka xumahay" ayaa Soomaalida ku adag. Yacni wuxuu ku odhanayaa hadalkaygii baa si kale loo turjumay oo la jarjaray. Bal adigu isku soo rakib wixii la jarjarayoo ujeeddo tan ka duwan la kaalay, ma keeni karo. Anigu dadka waan dhaliilaa, in lay dhaliilana xaq baa laygu leeyahay. Xaq waxaa laygu leeyahay waxaan ka hadlay inta lasoo goosto in la yidhaha Ibraahim taa been buu ka sheegay. Waa tan runtii sida anigu aan isticmaalo kale. Ibraahim taa sidaa iyo sidaa iyo sidaas qalad bahayd, sidan iyo sidan iyo sidan ayaa saxay. Xaq baa laygu leeyahay. Laakiin marka wax laygu dhaliilo la waayo, shakhsiyadayda la weerara, been baa layga sheega. Iminka ninkaasi wuu galgashay.
Wax allo waxa uu isku difaacana ma hayo totally, laakiin inuu xanaaqo iyo inuu dhibto iyo inuu dhibsado hadalka runta ah waan ka filayay isaga. Hadduu xitaa isoo caayana xaq buu leeyahay. Dad badanoo dee markay dhibsadaan hadalka ama runta dee isoo caaya waan arkaayo, caydana kama jawaabo. Isagu waaban xaq baan siinayaa oo dee nimaan ma garanaysaa dhaliilay buu ahaa oo ka gubtay oo dhibsaday. Waxaan leeyahay inaa Ismaaliimow waxaad ku difaacda ma haysid, dhaliishaaduna waa hadalkaagii. Maalintaad keento hadalkaa mid ka duwanoo aan kaaga been sheegay hortayda soo dhigto ayaan xaalkaa siin doonaa haddaan kugu gafay, laakiin ma keeni kartid. Intaa waxaan ku dhaafayaa xildhibaanka. Waxaa haddaba mucjiso ah oon idin dhegaysiinaya ninka wariyaha sheeganayey siduu u dhaqmay iyo siduu u hadlayey ayaan doonaya inaan dhegaysiiyo, kadibna aan isdul taago.
Xildhibaan, waxaa jira waraysi aad bixisay taqriiban haddii aan qaldanay 3 sano ka hor oo dib loo soo celiyey, isagoo weliba waraysigaasi aan dhammaystirnayn oo lagugu dhaliilayo oo laleeyahay wuxuu u hanqaltaagaya ama wuxuu u fududaynaya Soomaaliya inay midowgeedii oo kale, iyadoo waraysiga galgoogooyey uu kana hadlayo nin magaciisa lagu sheego Ibrahim Caydiido, dadka intooda badan ay ka cawdaan, islamarkaana waxyaabo badan oo aan sal iyo raatoona lahayn isagu miidiyaha ka sheega oo mar walbana dee ku gafaya, mas-uuliyiin ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto. Adigoo ugu dambeeyey uu sheegay inaad adigu ka doonayso in amaba inaad loo soo hanqaltaagi karo markaa hadalkaaga la maqlo, hadalkii la googooyey isagu googooyey. Waraysiga ninkaa magaciisaa soo sheegay ee Ibrahim Caydiid la yidhaa, isagu mata badan dadku aadka uga cawdaan, isagu dadkana ay yidhahdaan inuu caayo haddii mas-uul noqoto iyo haddii kaleba waaflagaadooyin iyo meelka dhaca u geysto. Arrintaa waraysigiisaasi uu dib u soo cusboonaysiy aduu kaaga hadlayo, siduu horta waraysigaas iyo su-aasha sida lagu weydiisay ahayd?
Horta marka koowaad waa ayaan daro baraha bulshada ayaan ku arkay nin aanan aqoon oo ina Caydi, hebel Caydiid, Ibraahim Caydiid la yidhaahdo, oo inaha aan ka arkay uu nin propaganda ka shaqeeye ah, nin dadka aflagaadeeye ama waxaan jirin ku sheega, ninkaasoo aniga si qaldan iga hadlaya oo soo qaadanaya waraysi aan 3 sano ka hor bixiyey. Waraysigaasi qaabka uu u dhignaa dee wakhtigaas, horta waraysiga hadda wuxuu ku sheegay inaan hadda bixiyey, waa nasiib darro hal sanad iyo dheeraad waraysiba kanaa ii kow ah aan hadda adiga ku siin.
Waa dhegaysateen ninkaa wariye ah. Runtii anigu magaciisa ma aqaano, inankaa waan arkaa isagoo Universal dee waxyaabaha dumar iyo wax dhaqankeenna iyo diinteenna weliba taabanayo oo Universal dee aad garanaysa in ma garanaysaa laynagu baabiinayo ama wax laynagu yeelayo isagoo ka hadlayin baan arki jiray. Mabaan dhegaysan jirin, maan su'aysan jirin. Dhowr goor baan arkay iyo dadkoo ka qaylinayana waan arkay arrintaa oo dumar daaciya sheeganaya, dumar gogashii iyo gurigii iyo jacayl ka sheekeynaya, qaar sudohda ama ereyeysa xaafadeeda, wax noocaasoo dee aan dhaqankeena bahayn isagoo ka hadlaya oo telefishinka walaweynta u shaqeeya, qoladaa dee see Soomaaliya ka shaqeeya ayay baan arki jiray. Inankaasi aqoon isuma lihin, laakiin markii aan saaka waraystay waxaa laga sheegay inuu reer Gabiley isna iyo Jibraab koryey, inankan kalena dee inuu Jibraab koryey waan ogey. Horta laba nin oo isu jiibinaya oo ayay ahaayeen. Dariiqii wariyenimadana wuu ka baxay isagii, wuxuu garan waaya xitaa war idinkoo ninkan is og su'aalo weydweydiiyo ninkaasi ha ka soo baxa, dee wixii lagugu caydu ha ka soo baxdo. Isagiiba caydii bilaabayba totally, isagiiba caydii bilaabay oo wada oo wax doono ku hadlay. Yacni jawaabtii ninkan bixin lahaa arag dee ay magaranaysaa waxay ka tirsanaya ayuu isagii ka soo baxaysa. Yacni mihnadii weriyenimo meel buu kaga dhacay. Waxaani inay isaga waxyeelayso oo ay ku soo noqonaysana nin xitaa garanaya maaha. Waxa kala weynaatay carada haysa ama ciilka wii qabaa kala weynaatay. Waxna dhex maray ma jirto, weligeena meel isugu banaan iman oo isma naqaano. Laakiin waxaa laga yaabaa in cajaladahaygaas aan duubayo ee aanu beenayn karin dee uu magaranaysaa uun ka carooday laga yaabaa inuu wareeyayaasha aan dhaliilaya ee magaranaysa dalkooda dee ka hiilinaya ee cid kale karaysatay uu ka carooday baa xitaa laga yaabaa in haddii Alla kuu rumeeyo ee aan dagaalkaa dacwale ka warrami karin ee waxa jooga ka warramay. Iminka maanta Xasan Galeer baan arkayo warbaahinta la wareejinayo, Taliye Puntland u dhashay oo dagaalkii Buqdharkayn watay oo masaajidkii Buqdharkayn raggii gubay ahaa ku laayay, maxay imaamka ayuu tacsiideynayuu lahaa, nin wanaagsan oo hebel hebel yaraa oo dhintay buu ahaa. La heli maayo wariye Soomaaliya u dhashay, ama Puntland ha jooga ama Kismaayo ha jooga ama Xamar ha jooga, oo qof reer Somaliland tacsiideeya ama sarkaal Somaliland u dhashay tacsiideynaya. Ma dhici karto, ma lama sheegi karo. Axmed Siinaanyo oo annaga Nelson Mandela noo ah oo taariikhda noogu jira ayay maalintuu dhintay culimadoodu caayay, way duubanto, waa fiidiyoodu duuban, ay lahaayeen waa ninkii Soomaali kala kaxeeyey, waa Yuhuudi, waa gaal, saasay u hadlayay. Yacni waa masaajid buu ka leeyay ninkaas. Waxa aan kusoo noqdo ninkan. Ninkani isagu Ibraahim waxyeel buu islahaa, lakin isagaa wax yeelay. Waxaan u ceebeeyey telefishinka inamada le aan garanaya ee Sky na wuu ceebeeyey, waayo dee wuxuu isticmaalayaa meeshoodii ayuu isagoo wariye sheeganaya isticmaalaya. Waxaan leeyahay reer Sky, inamada meesha waan garanayaa, waa nabar meeshiina ku yaalla, waa ceeb meeshiina ku taala in ninkaasi uu sidaa u dhaqmo oo uu ka tallaabo xuduuddii wariyanimo, oo isagu uu aflagaade iyo cay ku bilaabo isagoo wariye iska dhigaya oo qof waraysanaya. Ina Ismaalnimo hadday igaga timaado, dee waa nin cadhaysan oo dhaliilay oo wixii igaga yimaadaa xaq waa buu leeyahay haddii kuleyl ku gaadho. Laakiin ninkan dee ismama naqaano, isaga laftiisu xaq buu leeyahay waxaan ku hadlo intuu soo qaato inuu dhaliilo idhaa Ibraahim markaasuu ku hadlay, been buu sheegay, runtiina waata. Xaq buu leeyahay. Muu odhan sidii waxbuu caaya, waxbuu propagandiya, waxbuu soo goostay. Yacni inaan wax soo googoyey xitaa isagu sheegaya siduu ila fadhiyey markaan wax soo googoynayay. Waa meel ka dhac, waa dembi, waa gardarro, waa doqoniibo. Dumarka islaamaha markay laba islaamood mid kala xamanayaan ama dee la hadlayaan ayay yidhahdaan, "Hiblaayo, horta tii berigii kucaydaya sidaa ahayd maxaad ma xitaa sidaa." Kuwa sidaa u dhaqma ayaa ka hadal wanaagsanaan laabaan aaminsanahay. Wax ragga lagu maamaaha maahe. Yacni ninkaasi aniga waxba imaad yeelin, laakiin qofkaad tahay iyo inaanad shakhsiyadna lahayn, weriginimadaad sheegaysaana been tahay, telefishinkaa iyo inamadalena aad ka qarribtay ayuun baan ummadda tusaya. Kuu dhaafi maayo halka. Waxa sax ahayd, waxa xitaa wanaagsanayd haddii in Cismaanlimo uu damqaday inuu weriyo cid kalaa doontay, laakiin inay laba noo Jibriil Abukari ay ku shuraakaan isugu jiibiyaan oo midna weriye iska dhigo, midna kii la wareysanaya iska dhigo, haddana ay ka dhabaqda arrintii. Aad baan ugu xumahay. Ina Ismaanlimow weriye reer barya doono Isaaqaa baryo mar kale ku soo celi, tani way kaa fashilantay oo kaa xumaato kale kaa qarribeen. Aad baa labadii Islaam.